Waxaan idiin soo gudbinayaa maqdacan yar oo daqiiqadaha koobana. Walaalayaalow, ninka siyaasiga ahow, ninka mas-uulka ahow, waddankaaga hawla dhaqmin sida taajirku taajirka ula dhaqmo. Walaalayaalow, haddii waddanka laydiin dhiibo, ama dowlad goboleedyada noqda ama dowladda dhexe noqda, kolley waxaasaa layna ka dhigayo, layna jarjariyo, layna baabi'iyo, noocaasna saynu isugu soo noqonaynaana waa adag tahay, waa fog tahay. Ma aqaan, rajada lama dhigo, laakiin rajo badan kama qabo inay dib isugu soo noqoto. Ogaada, aan ku celiye, qofka muslimka ahi inuu waddankiisa jeclaado waa juz-un min diinihi, juz ka mida diintiisa wey, inuu waddankiisa jecel yahay oo waddankiisa u hiloobo, oo goortuu meel kale tago oo waddan kale tago, ma ujeedaa, oo uu faaruqo qaraabadii iyo caruurtii iyo muxuu ahaytoy, goortuu faaruqo oo qariib noqdo oo meel kale iyo waddan kale uu tago, goortaasoo kale muxuu dareemaya? Waddankii iyo meelihii uu aqoon jiray iyo deegaanadii iyo ummaddiisii iyo lahjaduu fahmayey iyo magacyadii ayuu fahmayaa wey. Waddanka in lagu sugnaado oo la dareemo amni iyo ammaan, ma ujeedaa, ayaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay. Nicmooyinka midda ugu weyn intaa waddankaaga joogtid, intaa ammaan ku haysatid, intaadan qariib ku ahayn, waa taa gobonnimadu. Haddaa gobonnimo maqashid, waddankaaga joog, fiise lagugu dhifan maayo, lacag lagaa qaadi maayo, lagu weydiin maayo, haati bidaaqa iyo haati bijawaas lagu odhan maayo. Waddankaagaa joogtaa. Waddanka jooga misna yaa la joogtaa? Caa'iladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ummaddaadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa wax ay ka waajibto wey. Qofkii dareemi karaa dareemi karaa arrintaas. Dayib, arrintaa marka yaa dareemi kara? Waxaa dareemi kara dadka la jiridda laga fujiyey oo salka laga fujiyey oo laaji'iinta laga dhigay, oo waxay ku nool yihiin mukhayamaat allaaji'iin. Waxay suxuunta iyo sacabada u dhigtaan hay-adaha kirishtaanka ah iyo dad wax bixinaya, wax kasta ha ahaadeena ayay ag taagan yihiin oo saxan sitaan oo saf ku jiraan oo saa u nool yihiin. Ma ujeedaa? Dadka noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacala ina kama dhigo. Dalkeenna gudihiisa inaan noocaa ku noqonno armayna qabataa. Ilaah baan idinku dhaariyey, dal buuxa oo macdantiisii iyo badihiisii iyo berigiisii uu buuxo, oo xoolihii noolaa adduunka meel la mida oo xoolaha nool oo aan haysanno adduunka meel haysataa ma dhifbaa, ma naadirbaa, mase maba jidhoba wey, maba jidho aan idhaahno. Saynu ugu nool lahay oo ugu badbaadnay oo gumaystayaalkii ina sumaynayey oo kimisyoonka inoo qaybinayay in ugaga badbaadnay, oo xoolaheenna markii xataa dharkii iyo wixii la waayey hargihii aan ka dhigannay waxa la yidhaahdo muxuu ahayto dharka, ma ujeedaa? Marka dalka noocaasa yaynaan iskaga cayaarin, dalka noocaasa yaynaan iska bi'in, ummadda noocaasa dagaalka iyo qaxa iyo barakicinta iyo dilidda iyo dhaca ha laga daayo oo ummadda ha loo turo, ma ujeedaan? Oo kasabka aad ula tacaamulaysaan waddanka, yaa nimanka siyaasiyiinta ahow, siyaasiyiinta siyaasadda barta, siyaasa sharciya, waa inaad u adeegtid waddankaaga iyo ummadaada iyo dalkaaga, waa inaad u khidmaysaa oo u adeegtaa oo wax u qabataa oo idaaraysaa oo dhibtiisa waxa ku haya ka daysaa oo fitanta dhexdooda kala baajisaa oo kala basadhaa oo sharciga waafajisaa, saas ula dhaqantaa wey. Adigoo laguu ducaynayo oo caafimaad qaba oo nabad qaba oo duco qaba, waa inaad saa kaga tagtaa. Haddaan lay raacin waa duminaya oo waa baabi'inaya. Cudurkaas wayna ku soo noqnoqday. Dastuurka waddanku leeyahay ha laga tirtiro qofku inuu hayn karo hal mara, 5 sano oo keliya inuu hayn karo. Haddii kale cudurkii baa soo noqonaya oo waxa iyo wax la midaa wuxuu ku dhici doonaa kuwa ina ka dambeeya. Marka si cudurkaas uusan unagu soo noqnoqon, qofku wuxuu qaban karaa hal mara.
Haddii la doono, sida dowladaha qaarkood, waxaa laga dhigi karaa laba jeer, laakiin mar saddexaadka kuma darsan karo. Mar saddexaadka goortii nin kala yimaado oo isagii loo hiloobo baa isagii mar afraadka goortaa qaban karaa oo kusoo biiri karaa bilowgiisa marka laga tiriyo, insha Allahu tacaala. Marka sidaasa inoo ballana. Hadalkayga ciddii uu dhib ku noqdayow raaligelin iga qaata, ciddii wacyigelin u qaadatow sidaasaan uga jeedaa, insha Allahu tacaala. Siyaasa sharciya waa shay qawaacidda shareecada u khidmaynaya oo ummadda maslaxadeeda hagaya oo wixii xumaana oo dulmiya baabi'inaya oo wanaag iyo islaaxa bannaanka keenaya oo ummadda isku dubaridaya oo dantoodii maslaxadooda tusaya. Qofka noocaas yaqaanow, siyaasadda nooga qeybgal oo noo qabo. Qofkan fannigaas waxba ka aqoonow, iska daaha, isku lugeyna. Adiguna waa eedeysaa, dadkuna waa eedayaan, tafiir iyo ciribdameedna yeelan maysid, waad baaba'aysaa, Ilaahay iyo aakhirana waa ka eedoobaysaa, insha Allahu tacaala. Raalli noqda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum.